Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay cudurka ka dilaacay magaalada Burco, islamarkaasna ay dad badani u geeriyoodeen ilaa iyo iminka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha guurtidu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in haddii shubanbiyoodku uu ku faafo guud ahaan Somaliland aanay suurtagal ahayn in doorashadu xilligii loo qabtay ay ku dhacdo. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya kana jawaabaya su-aalo ay qaar warbaahinta ka mid ii weydiiyeen, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee waxa weeye, Ilaahay naga qaado xanuunka, Ilaahay naga kor qaado. Dowladdiina sidaa aad tidhaaheen iyo dadweyneba gurmay, dee idina maa ka daba tagtaan inta halkaa eeg joogjoogtaan oo gurbataan. Marka Ilaahay bay waynu ducaynaynaa, ducey waynu ducaynaynaa. Ilaahay cudurkaa haynaga qaado. Ilaahu ma qaadi karo, Ilaahu ma qaadi karee naga qaado. Haye, de bulshadu ma intay qabteen baaban yarayn, waa ordaysaaye. Dee orodkaa gaabinina wey. Doorashadii ma dhowa, inta ka horeysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashadaa igula tuugaysaa? Insha Allah waxbay nagama hari maayaan haddaanu kicine. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.